Qiyaastii 500 oo askari oo Mareykan ah ayaa weli ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo si toos ah uga qayb qaata dagaalka ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, inkastoo faahfaahinta howlgalladaasi ay aad u kooban tahay. Ciidamada Mareykanka ayaa la shaqeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo fuliya howlgallo gaar ah, talo-bixinta militariga iyo duqeymo cirka ah. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanku ma shaaciyo sida joogtada ah ee khasaaraha bartilmaameedyada iyo saameynta dhabta ah ee howlgalladiisa. Arrintani ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan heerka daahfurnaanta howlgalka militari ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha uu Mareykanku ka wado dagaalka aamusan, iyadoo wararka ku saabsan duqeymaha iyo howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish inta badan la shaaciyo kadib marka ay dhacaan ama aan gebi ahaanba la bixin. Joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu bilowday sanadii 1990-kii, balse waxa uu dib u soo xoogeystay kadib 2017-dii, xilligii Mareykanku uu kordhiyay duqeymihii cirka iyo ciidamo gaar ah oo taageeraya dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada. Inkastoo 2020-kii la amray in inta badan ciidamada laga saaro dalka, haddana 2022-kii ayaa dib loo soo celiyay boqolaal askari. Horaantii 2025, wasiirka difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay weli tahay furin dagaal oo muhiim ah, balse Mareykanku uu dib u eegayo joogitaanka ciidamadiisa. Iyadoo dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish uu weli socdo, ayaa maqnaanshaha xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha iyo natiijooyinka howlgallada Mareykanku uu ku xoojinayo doodaha ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.